Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyay si nabad ah inaan halkan ku imaano, si nabadana inaan ku noqonaan rajeynaa. Horta annaga waxaan nahay adeegayaal bulshaan nahay. Ismaaciil hadduu fanaan yahay oo bulshadii uu heesaayo, annagana adeegayaal bulshaan nahay. Canshuuraa aruurnaa, maalinta Jimcaha keliya nasanaa. Maantana waxaa waaye
Canshuur badan soo saarteen, waxaan ka arkay laami nadiifaan soo maray.
Aad iyo aad, laamiyadaas canshuurta
Haa, ku soco, canshuur lee waay. Canshuurta haddii la bixiyo laami kasta nadiif waay.
Bulshadii lacagtaan ka qaadnaa, canshuurtaas ku dhisna. Amnigana waxaa waaye canshuurtaas naftirkeeda amnigii lagu sugay. Waxaan rajeeyaynaa insha Allah amnigan inuu sidan kasii hagaagi doono. Waxaan joognaa waqti runtii aan dhihi karno meesha ugu wanaagsaneed aad joogtaan. Bulshada reer Balcad iyo maamulka reer Balcadba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin casuumaadda aad noo samayseen iyo sida aad noo tusteen inuu waddanku amni yahay. Annaga ka maamul ahaan waxaan rabnaa bulshadana inaan u sheegno, dadka qurba joogta iyo kuwa dalka joogaba, magaalada soo aada oo imaada meelaha dalxiiska oo maxaa la yidhahdaa Balcad iyo meelaha lamidka taga. Reer Balcadna u mahad celinaya, agaasimahana u mahad celinaya oo waxay tahay agaasimaha dalxiiska ee nagu soo dhaweeyey halkan. Aniga hadalka kuma fiicniyo, waxaa waaye qayb canshuur aruurinta ku fiicana. Marka dadka canshuurta ay ku dhiman tahane sanadka gabagabo waa canshuurta iska bixiya.
Intaas maad ilaabay, agaasi?
Ma ilaabay.
Waa ilaabay,
Maba ilaaba halaas.
Aniga horta kursi looguma maqnaa.
Waa mahadsantihiin, halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Thank you so.